Waxaa aad iyo aad u saameeyay abaartii. Abaarta waxaa oga daran Najax. Shacabkaas dhibaatada ay ku jiraan, ay dhibaatada abaarta uu ku hayso, waxaa ugu daran oo kasii daran dhibaatada uu ku hayo Najax. Xildhibaanka iyo odayaasha dhaqanka iyo aasimaha iyo guddoomiyihii hore deegaanka Jasiira iyo saxaafadda, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta ay taariikhdu tahay 21-ka Sebtembar 2022-ka, waxaan halkan iskugu nimid shir yar oo deg deg ahay, kaasoo sababtiisu ay ahayd arrimo yaryar oo maalmahan ka taagnaay gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan degmada Afgooye. Saad wada ogtihiin, degmada Afgooye dhibaatooyin badan ay la diristay. Maalmahan ugu dambeeyana waxaa dhibaato aada u fara badan ku haayay guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan Najax. Najax oo arrintiisa ay noqotay in maamulkaasi hadduu muddo kooban joogo, ama 3 bil ama 4 bilba, in dadkii mas-uuliyiinta oo degmadaas jooga inuu bedelo. Markaan hoos u weydiino aan dhan, war maxaa dhacay, see wax u jiraan, waxaa noola sheegay in uu baad weydiinayo maamulka. Haddii ay baaddaas ay diidaan, ay maamulka ay baaddaas ay diidaan, in qofkii maamulka la bedelayo oo maalin walba uu xoog ku haysto. Waxaan la soconnaa waxa uu ka sameynayo deegaanka Lafoole, waxaan la soconnaa wuxuu ka sameynayo Jasiira, waxaan la soconnaa wuxuu Afgooye ku haayo, oo maalin walba uu ilmaha uu baadayo, wax baad cad uu kula haysto. Ninkii aan baaddaas ka jawaabinna uu xilkiisa weynayo. Najaxu wax badan waa kaan yara xishoonnay, si hoosna waan kula hadalnay. Waxay nagu qasabtay inaan fariintan aan gaarsiino madaxda dalka oo ugu horreeya Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed, inuu arrintan uu la socdo, in maama Najax uusan gobolkaas qaadi karin, oo guud ahaan gobolka uu dhibaato uu ku yahay, oo nin aanan gobolkaas qaadi karin inuu yahay. Waad ogtihiin, gobolkaasi waxaa aad iyo aad u saameeyay abaartii. Abaarta waxaa oga daran Najax. Shacabkaas dhibaatada ay ku jiraan, ay dhibaatada abaarta uu ku hayso, waxaa ugu daran oo kasii daran dhibaatada uu ku hayo Najax. Waad ogtihiin, Najax istaamka gobolkaas uu leeyahay baabuurkiisuu saaran yahay. Gobolkaas ma tago, wax uma qabto, wax uu gaarsiiye ma jirto. Xamar uu ka degan yahay, guriguu ka degan yahay, wixii gobolkaas uu lahayna gurigiisuu ku qaataa. Marka Najaxu, haddaad ummaddii u adeegi weysay oo shaqadii laguu diray aad qaban weyday oo wixii laguu idmaday aad ka shaqayn weyday, inaad ummaddii iyo dadkii aad isku dirto waxaan kaa aqbalayna maaha. Waxaa isku diraysaa waa qabaa'ilkii nabad ku deganaayeen oo degmada wada deganaayeen. 24 saac waxaad ka shaqaynaysaa inay qabaa'ilada iyo degmada isku diriraan waaye. Mana kaa aqbalayna haddii Ilaahay idmo, insha Allahu. Waxaan hadda aad magacaawday oo aad soo dhoodhoobtay adiga iyo wasiirka arrimaha gudaha waxba kama jiraan. Madaxweyne Cabdicasiisaan ka sugaynaa inuu arrintaas jawaab ka baxsho. Haddaan dhaqankeedii aan nahay degmada Afgooye, aan odageedii aan ahay, Najax wuxuu ka wado insha Allahu ma ka soco doonaan degmada Afgooye haddii Ilaahay idmo, mana ka yeeli doono, sababtoo ah wuxuu wadaa isku dir qabiilo, wadaa deegaanadii dadkii oo isku diraaya. Dadkaas waxaan rabnaa inaan munaasabadan uga faa'iidaysto in hay-adaha gargaarka ay dadkaas deegaanka ay abaarta aada u saameysay in ay abaartaasi dadkaas loo gurmado, oo dhibaatada oo abaarta iyo dhibka ku dhacay ay dowladda ay ka gurmato. Insha Allah waxaan ka rajaynaynaa haddii Ilaahay idmo in ay dowladda ay arrintaasi iyo qaabilsanaha gargaarka in degmada Afgooye iyo hareeraheeda dadka dhibaatadaas abaarta ay saameysay inay ka wax laga qabto. Waxaan kaloo ugu baaqayaa hay-adaha amniga ee degmada Afgooye joogo in ay degmada Afgooye amnigeeda mas-uuliyadda ay iska saaraan, ay dadka maamulka meesha jooga ay la shaqeeyaan. Arrintaasna waxaan ugu digayaa haddii Ilaahay idmo wax tafaqala ah oo Najax oo gobolkaas ka wado inaysan dadkaas aysan ku kadsoomin, oo isku dirka iyo dhibka iyo foodada oo meeshaas oo ka wadane inay reer gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan reer Afgooye, inay ka waantoobaan. Walaalaha degmada Afgooye wada degan oo qabaa'ilada kala duwanna waxaan leeyahay, war Najax yuu isku kundirin. Najax uma socdo inuu ummad wax u qabto. Nin istaamkiisa gaari ku dhex wato dad inuu u shaqeeyo iyo ummad inuu u shaqeeyo uma soo bixin, inuu ka shaqaysto uu soo baxay oo meeshaas isbaaro u taallo waayo. Waxaan ogahay Najax dhagarta shaqeynaya 24 saac. Insha Allahu haddii Ilaahay idmo waa gacan biraan ku qaban doonaa, madaxda iyo isaga ka sarreysana waa gaarsiin doonaa haddii Ilaahay idmo, insha Allahu. Waana mahadsantihin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.